Waxaana wanaagsan daawadayaal, sawirkan aad ujeedaan waa Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu hadda ka tirsan yahay la taliyayaasha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland. Hadalhayn badan oo Dr. Beyle ku saabsan ayaa saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada, kadib markii la arkay Dr. Beyle oo wejigiisa jirdil xooggan uu ka muuqdo, isla markaana dad badan oo reer Somaliland u badan ay baraha bulshada uga hadlayaan oo ay leeyihiin Dr. Beyle waa lasoo jardilay, waxaana loo soo jardilay si la mid ah sidii looga shakisanaa in loo soo jardilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya safarkii ugu horeeyey ee uu ku tegey Imaaraadka Carabta. Ma dhabbaa in la jardilay Dr. Beyle? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa hadalhaynta baraha bulshada taagan iyo Imaaraadka maxay u noqotay meel mas-uulkii Soomaaliyeed ee tagaba la yidhaahdo waa lasoo jardilay, cadeyntana lasoo bandhigo. Soo dhowaada. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aad u qabsaday, daawadayaal, hadalhayn buuxda oo ku saabsan in Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, haddana ah mid ka mid a la taliyaasha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u raacay safarkiisii ugu horeeyey ee Imaaraadka uu ku tegey, la wariyey in sawiro laga helay wasiirka ay ka muuqdaan jardil aad u xoogan. Sawirkan si fiican u fiiri, indhihiisa waxaa ka muuqda inay madmadoobaadeen wasiirka. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waan naqaanaa, wejigiisa saxda ahna sawir kale ayaan ku tusayaa, laakiin wasiirka jardil inuu ka muuqdo waxay ka caddahay wejigiisa. Qof kastoo Soomaali ah oo baraha bulshada isticmaalana wuu ka ra'yi dhiibanayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weli lama arkin, isagana ma sidan ayaa wejigiisa uu usoo bedelmay mise waa caadi, lama yaqaano. Laakiin waxaa muuqata, daawadayaal, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in arrintan ay ka dhex muuqato wejigiisa. Beyle ma waxaa soo garaacay nimanka ah Imaaraadka? Imaaraadka miyaa soo garaacay Beyle? Beyle Imaaraadka miyaa soo garaacay? Haye, haddii Beyle lasoo garaacay, rag kaleoo akhyaara ayaa la socday oo wasiire ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, la taliyaal ay ku jiraan, madaxweynihii Somaliland ayaa socday, iyaguna ma lasoo garaacay? Waxaa dib loo soo xasuustay safarkii ugu horeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Imaaraadka, madaxweynihii oo gacanna inay ka jaban tahay loo malaynayo oo dhib uu ka soo gaaray, wejigiisana uu buusbuusan yahay ayaa la arkay. Markaasna waxaa la yidhaahday madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu jirdilay Imaaraadka. Maantana waxaa la leeyahay, daawadayaal, waad aragtaan, ma aha Xasan Sheekh Maxamuud qofka laga hadlayo, ma aha reer Koonfur, waa reer Waqooyi, dadkan waa reer Somaliland. Doctor Beyle wejigiisa qof kastoo si fiican u fiiriya oo siyaasad iyo qabiil ka maran wuu fahmayaa inay wax khaldan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii markii lagu jirdilay Imaaraadka lasoo bandhigay iyo haddoo sawirkan in lagu jirdilay la aaminsan yahay Doctor Beyle Imaaraadka Carabta ayaa lasoo barbar dhigay. Labadan sawir markaad fiiriso waxba isma dooriyaan. Imaaraadka muqaabaraadkooda miyaa dadka qabta oo aada u jardila, ma muuqaalay ka duwan, lama yaqaano. Laakiin Imaaraad madaxdii Soomaalidana kama haraan, isaguna mar kasta oo madax Soomaaliyeed ay u tagaan waatan la leeyahay Imaaraadow waxaad jardisheen mas-uul hebel. Xitaa madaxweynaha Soomaaliya markii Imaaraadka uu ka laabtay coronavirus ayaa ku dhacay, haddii aad xasuusataan, macerbaday ku dureen lama yaqaano. Haddaba dadka qaar ee reer Somaliland ee arrintan ka hadlayay waxay yidhaahdeen waa in Doctor Beyle uu hadlaa, saxaafadda uu yimaadaa, sida wax u dhaceen uu u sheegaa ummadda, sababtoo ah dad badan ayaa ka walaacsan arrintan oo kaftan aan ahayn oo siyaasad aan ahayn. Haddii wasiirkan wejigiisa aan sidan ka aragnay, madaxweynihii wejigiisa waa sidee? Ilan weli lama arkin madaxweynaha Somaliland maalinkii uu soo laabtay ilaa hadda. Imaaraadka waa meel musiibo ah, waa meel dhulka Soomaaliyeed looga soo duulo, waa meel dhulka muslimiinta o dhan looga soo duulo. Imaaraadka dhib keligiis kuma hayo Soomaalideena, kuma hayo dhib. Imaaraadka wuxuu dhib ku hayaa Yeman, waad aragteen waxaa ka socda Yeman. Imaaraadka wuxuu dhib ku hayaa Libiya, waa dad muslimiin ah. Imaaraadka Suudaan ayuu dhib ku hayaa. Imaaraadka Sood Suudaantan ayuu dhib ku hayaa. Imaaraadka wuxuu dhib ku hayaa Suuriya ayuu dhib ku hayaa. Imaaraadka Ciraaq ayuu dhib ku hayaa. Imaaraadka waddan kastoo muslim ah oo degan ma ogola. Soomaaliya saan buu u dabarogayaa, madaxda maamul goboleedyadu u yeerayaa, Madaxda federaalku u yeerayaa, kuwan heshiisuu ka saxiixanayaa, kuwan lacaguhu soo siinayaa, intay ka baxayaan waxay rabaan macdan meelay ka qotaan, inta ciidan iyaga u shaqeeyay geysanayaan. Imaaraadka sida Soomaaliya ay u galayaan ayay muslimiinta dunidana ula dhaqmayaan. Waxaaba taas usii dheer in madaxdeena Soomaalida qofkii meesha taga hadalhayn ay ka imaanayso oo ah waa la jardilay hebel. Ma madaxda Soomaalida ayaa diida wax saxiix la yidhaahdo? Ma madaxda Soomaalida ayaa anshaxumo loola tagaa? Ma madaxda Soomaalida ayaa waxa macquulgal ahayn loola tagaa oo la yidhaahda waxaa noo saxiixa ama jardila idinku dhacaya? Lama yaqaano. Laakiin Doctor Beyle wejigiisa haddaad fiiriso wax badan ayaa kuu bidhaamaya. Dowladda federaalk Soomaaliyana markii way beenisay in la jardila madaxweynaha, laakiin Somaliland wax war ah lagama hayo maanta. Somaliland dad badan oo saxaafadda u dhunduleela, wariyaal ee dabcan aftahano ah oo runtii xog kasta soo gudbiya ayaa jira. Dadka qaar ee xogahan daabacay waa wariyaal Somaliland ka soo jeeda oo leh dhaktarka wejigiisa waxaa ka muuqda jardil xoogan, taas oo iyaduna muujinaysa in su-aal ay taagan tahay. Doctor Beyle Facebookiisana waxa kuma soo qorin, idaacadahana lama hadlin, mas-uuliyiin kaloo reer Somaliland ah oo ka hadlay arrintanna ma jirto, taas oo iyaduna muujinaysa in wax wixii la sheegay wax ay ka jiraan. Laakiin maalinka madaxweynaha aan aragno, bal isaguna wejigiisa aan qiimeyno. Imaaraadka waa musiibo Soomaaliya lagu soo daayay. Imaaraadka Somalilantaas isagaa ka waalaya oo dhiiqa lugaha u gelinaya, koonfurta Soomaaliyana isagaa ka waalaya oo dhiiqa lugaha u gelinaya. Waxaaba laga yara nastay dhinaca koonfurta maalinkii lagu toogtay saraakiil isaga ka tirsan Generaal Gordon, oo xitaa hadda dartooda loo bedelay magacii Generaal Gordon, generaalkii Soomaaliyeed waxaa lagu bedelay nin Imaaraati ah, taasoo iyaduna layaab ay ummadda Soomaaliyeed ku noqotay. Haba ahaatee daawadayaal, hadda Imaaraadka Carabta wuxuu ku howlan yahay in madaxda Soomaaliyeed waxa isaga ay rabaan ay ugu adeegaan si uu dhaqaalo u siiyo. Madaxweyniyaa tegey, taliyii nabad sugiddaa tegey, guddoomiyihii golaha shacabkaa tegey, intoodana waxay u tageen Imaaraadka ma aysan sheegin. Madaxweynaha Somaliland safarkii ugu horeeyey wuxuu ku tegey Imaaraadkuu ku tegay, isaguna waxyaabihii lagala hadlay si fiican looma sheegin, laakiin Imaaraadka meel aan dantiisa ku jirin waqti kuma lumiyaba sidiisaba, taas oo iyaduna kutusaysa in Imaaraadka Carabta howlaha uu wadamada Islaamka ka wado, Soomaaliyana wadamada Islaamka ay qayb ka tahay, howlihiisa gaarka ayuu kasii wataa. Haddaba daawadayaal, waxaa kusoo kordha hadalhayntan jirdilka ku saabsan ee Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ee aadka u qabsatay baraha bulshada, macluumaadka kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.